Cabdirasaaq waxaa idii sheegayaa maalinta uu kursiga Ilaahay u qoru ka tegaya, laakiin imanka asagaan u dooranno ragga ku hayaaye xiniyaha iyo hiil iyo hoobala dhinac taagna waa annaga. Kii naga dheerna annaga hanaga boodo, ha noogu yimaado.
Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo halkan oo ah xarunta dowladda hoose Burco kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin dhaliil uu u jeediyey maamulka dowladda hoose xildhibaan Mustafa Calas oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaan Cabdiqani ayaa sheegay inay si toosa u socoto shaqada iyo howlmaalmeedka saxda ah ee dowladda hoose, isagoo ugu baaqay xildhibaan Mustafa Calas inuu qayb ka noqdo dadaalada horumarineed ee ka socda degmada. Waana kan xildhibaanka oo qodobadan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Waa nasiib darro in ay degmada Burco maqasho isjiidjiid, ishaysasho iyo isu jawaabid. Cabdirasaaq waxaa idii sheegayaa maalinta uu kursiga Ilaahay u qoru ka tegaya, laakiin imanka asagaan u dooranno ragga ku hayaaye xiniyaha iyo hiil iyo hoobala dhinac taagna waa annaga. Kii naga dheerna annaga hanaga boodo, ha noogu yimaado. In la kala xishoodo ayaa fiican. Haddii la kala xishoo waayana waa la kala baqayaa dee. Anigu waxaan halkan uga jawaabayaa oo aan uga jawaab celinayaa xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah oo aan saaxiib nahay, xildhibaan Mustafe, guddoomiyaha arrimaha bulshada. Guddoomiyaha arrimaha bulshada waxaa fiican egmanuhu wuxuu u igman yahay in uu ka soo baxo ama uu ku fashilmo. Mustafe waa ninkii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee bilicda dadka degmada oo dhan ay ku soo horreynayeen iyagoo baahiyahooda ka hadlaya, hadday bilic ka hadlayaan, hadday ka hadlayaan jid qurxin, hadday ka hadlayaan bilic soo kordhin. Waa ninkii waxaasoo dhan hawlihiisa ay ahaayeen. Mustafe ilamaa iyo maalintii golaha deegaanka naloo doortay ee aan ku soo baxnay liiska golaha deegaanka, wuxuu ahaa nin macaaridoo bannaanka taaganoo dowladda hoose nuxuntashiilkeeda iyo cadowgeeda la saaxiiba. Dowladda hoose waxay u baahan tahay oo degmada Burco waxay u baahan tahay oo dadka degmada Burco degan ee na soo doortay waxay u baahan yihiin ma aha nin jeclays kursi doon ee waxay u baahan yihiin maayir. 13 maayir baanu meesha jooga, 13-kay waanu igmadnay. Waxaan u dirno ayay maayirkii, madaxweynkii, xoogayii noo qabtaan. Annaguna sharci dejintii baa noo wixii aan u dejinno ayay shaqeeyaan oo ay ku dhaqaaqaan, ama maalinla ha noqoto, ama billa ha noqoto, ama 3 biloodla ha noqoto, ama sanadla ha noqotee. Waxaan u sheegayaa degmada Burco in hawlihii qaranku socdaan, si wacanna u socdaan. Maanta ilaa shalayto roob baa da'ay, ilaa xalayto, ilaa saaka, ilaa maanta waxaa laga shaqaynayey sidii loo nadiifin lahaa magaalada meelaha biyuhu jabsadeen iyo moosaska ay soo goosteen. Waxaanu ku hawlanay howlgalkii aan saaka iyo xalayto qorshayaasha u kala qaadanay. Waxaa la yidhi ninka afadaada doonaya inantaadu uma dhadhanto ama uma muuqato. Mustafe waxaanu maanta ku aamini lahayn markuu booska arrimaha bulshada ka soo baxo maayirnimada, laakiin maanta booskii arrimaha bulshada ee waaxda ka sii ahaa dowladda hoose annagoo ku aamini weynay oo Maxaad Xirsi Labagod loo dhiibay maayirnimada, muxuu ku daweynaya, ku qabanaya? Mustafa waxaan leeyahay hangaraarac laguma dhuti. Dowladda hoosena waa tareen. Nin baa 6da bilood oo horreeye ka degaaya, nin baa sanadka ka degaaya, nin baa 2da sano ka degaaya. Halkaas waxaa naloo soo wada doortay 13 ninoo midna mid kama xigo, midna mid albaab kama xidhan karo, midna mid haddii aanu bulshadii iyo dadkii u adeegahayn wanaaggiisa ka sheegi maayo. Mustafa waxaan leenahay kaale nala shaqee, kaale nala qaba hawlihii degmada qaranka. Waa nasiib darro in ay degmada Burco maqasho isjiidjiid, ishaysasho iyo isu jawaabid. Waxay doonaysay Dhallinyar dhiig cusub leh oo wax ka beddesha. Awal horeba xildhibaano way lahayd, maayra way lahayd, isbeddel baa loo doonayo. Isbeddelkiina haddii sidii bahashii yarayde, maxaa ahayd, baaskeeladii yarayde laba adin leedahayd ciyaalku isaga degi jireen, midba shoog soo laabi jiray, ma noqonayso, ma noqonayso. Meeshuna dan qaran, dan qaran bay u baahantay, dan shakhsi uma baahna. Anaa idiin sheegaya, idinkuu gudbiya xildhibaanada afka wataagaya bannaanka maraya, haddii ay ku iimaansamaan waayaan warkaa kiliibkaa kiliib ku xiga, wixii ay maayarka isku qabteen iyo wixii ay iskaga hor yimaadeen ayaanu baraha bulshada la wadaagi doonaa, dee shacabka u sheegi doonaa. Waa xaqiiqatan in la kala xishoodo ayaa fiican. Haddii la kala xishoo waayana waa la kala baqayaa dee. Haddii kala xishood ima waayo, kala baqitaan ayaa imanaya. Iminka saacaddaa waxaan u dhaqaaqaynaa oo aan u soconnaa sidii aan magaalada u nadiifin lahayn, biyaha uga sii dayn lahayn. Halkuu shalayta joogay Mustafe markuu roobku da'ay labadii gelinba? Xalay halkuu joogay markii ay dadku shaqaynayeen? Bilaa caleeg, ninkii u baahan golaha deegaanka in uu wax ka saxo ama wax ka hagaajiyo ha yimaado miiska wadahadalka, waxa ka doodo. Waxa uu ka doodayaa wax macquula ha noqdaan, laakiin fekerkii uu ansixiyey maantaan kugu dhaliilayaa oo aan dibadda wax kaaga odhanaya anuu ma arko wax ka jiraan. Ninkii maanta u baahan in uu dowladda hoose hoggaamiyo, war hoggaamintaada maamulnimo ee u horreysa golaha deegaanka hore horta hore laga arko. Igmanaa tahay, igmanaha waxa aad halkan ku soo kordhiso baad hadhowtana maayarnimo ku soo kordhinaysa. Qarankii baan maanta awoodin hadalka turxaanta leh ee la is odhanayo, degmadii baan awoodin. Maanta xaaladda Somaliland halka joogta waynu ognahay. Dee anigu garan maayo maanta wax ka dhawaajiyey xildhibaanadaas farakaturiska ah ee bannaanka joogay. Cabdirasaaq waxaa idiin sheegayaa maalinta uu kursiga Ilaahay u qoru ka tegaya, laakiin imanka asagaan u dooranno ragga ku hayaaye xiniyaha iyo hiil iyo hoobala dhinac taagna waa annaga. Kii naga dheerna annaga hanaga boodo, ha noogu yimaado.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.